Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xalqadeenna afaraad. Weli waxaan ku dhex jirnaa grade 10 chemistry. Xalqadan waxaan isla fiirin doonaa chapterka shanaad ee grade 12 chemistryga, mole concept and stoichiometry. Chapterkaan isla fiirin doonaa iyo sidoo kale chapterka shanaad oo chapterka saddexaad aan dhaho oo kan ah. Chapterkeena saddexaad waa kan, shanaad aan dhahay, laakiin waa chapterka saddexaad. Okay, waa chapterka saddexaad kan. Okay, waa chapterkeena saddexaad. Chapterkaan isla fiirin doonaa iyo chapterkeena afraad oo ah solution aan isla fiirinaynaa xalqada. Chapterkan oo marka ahdaafta la rabo ama in la xaqiijiyo la rabo chapterkan casharadiisa waxa waa ilaa sagaalkan cashar. Horta hadafkiisa intaana sheegin, aan sheegno casharadiisa. Chapterka saddexaad waa chapterka saddexaad. Chapterkeena saddexaad waa afaraadna halkan aan ku qoray, halka horena waxaan kusoo qoray, laakiin waxaa guud ahaan ogow chapterkan inuu chapterka saddexaad yahay. Okay, waa qalad xooga qoraalka iyo typinga. Chapterkeena saddexaad marka ilaa iyo sagaalkan cashar ka kooban yahay moleka Allah. Marka ahdaafta la rabo chapterkan in la xaqiijiyo waxaa ka mid ah in ardaygu uu yaqaano relative atomic mass iyo molecular mass inuu yaqaano. Sidoo kale ardayga waxaa muhiim ah molecular mass iyo formula mass farqiga u dhexeeya inuu sheegi karo, xisaabin karo. Inuu sidoo kale Avogadro's number iyo mole inuu isku xiri karo, xiriirka u dhexeeya inuu sheegi karo, mole inta Avogadro uu yahay iyo xisaabaad waxaa jira ku tacalluqa moleka iyo Avogadro's number, tiradaas inuu xisaabin karo. Molar mass waxaa la yidhaahdo ardayga inuu sheegi karo iyo relationka kala dhexeeyo molar masska iyo moleka, number of particles iyo Avogadro isku mid ah. Okay, inuu intaas calaaqada udhexeysa number of particles, macnaa number of atoms iyo molecules oo kale, iyo inta mole, moleska, molar masska calaaqada ka dhexeyso, percentage compositionka inuu xisaabin karo ardayga markuu chapterkan dhammaado kadib. Sidoo kale stoichiometry inuu xisaabin karo, species of the species that involve chemical reactionska ama chemical equationska inuu xisaabin karo ardayga stoichiometry, isagoo chemical reactions isticmaalayo in stoichiometrygaas xisaabin karo. Sidoo kale waa inuu isticmaalaa use balanced chemical equation, isagoo isticmaalayo in markaasi productiga iyo reactantiga amountigooda xisaabin karo. Inuu sidoo kale xisaabaad waxaa jiro stoichiometry ama stoichiometric calculations, coefficientska reactionada isagoo isticmaalayo kale inuu xisaabin karo productiga reactantiyada inuu xisaabin karo guud ahaan intaas, percentage yieldigana inuu xisaabin karo, limiting reagentiga iyo inuu qeexi karo limiting reagent waxa la yidhaahdo inuu sharxi karo. Marka ahdaafta la rabo in la xaqiijiyo taasaa ka mid ah chapterka inta lagu guda jiro. Okay, cashar aan tusaale ahaan usoo qaadano oo ka mid ah qaabka casharada muunada hay noo noqoto. Faqis calaa dalik waa marka halkaa ha ka socoto. Okay, tan qaabka loo dhigayo marka molecular iyo formula mass qaabka loo dhigaa. Maalan casharkan oo kale waa casharka labaad ee chapterka saddexaad. Chapterkan saddexaad casharkiisa labaad waa molecular mass iyo formula mass. Marka la xisaabin rabo formula mass iyo molecular mass waa taqaanaa, laakiin buugga sidaan hore u sheegna wuxuu ka bilaabaa activity uu ka bilaabaa, activities uu ka bilaabaa. Masalan tusaale activity-ga Inuu ka bilaabo lesson horta objectives uu ka bilaaba. Casharka marka la sheego, objectivekiisa la sheega. Casharkan waxaa la rabaa in muhiimadda waxay tahay in molar iyo molecular iyo formula masska substancega inuu qeexi karo. Maxaa la yidhahdaa molecular mass? Maxaa la yidhahdaa formula mass? Inuu dhihi karo ardaygu, uu sheegi karo, qeexi karo. Sidoo kale waa inuu xisaabin karo. Labadaa muhiimad waa marka kow inuu qeexo oo waxa ay yihiin inuu sheego, oo formula mass iyo molecular mass inuu qeexi karo. Midda labaad inuu xisaabin karo. Marka casharka labadaas hadaf oo guud uu leeyahay. Markaad labadan inaad xaqiijiso, marka ha ka tagin objectiveka, indhaha ku hay. Waxaa la rabo ardaygan inay u gudbaan waa ileen macalinka waxaa muhiim ah inuu inta indhaha ku hayo oo uu fiiriyo oo uusan ka tegin. Kadib waxaa xiga marka methodology aa mari lahayd, discussion. Methodologyga kadib waxaa xigo methodologyga aad mari lahayd oo ah discussion. Ardayda inay sheekaystaan, presentation ay sameeyaan, soo bandhigaan. Discussion in marka ardayda, maxaan ku idhaahdaa, ay ka niqaashaan oo macalinka aday aada la niqaashto, sidoo kalena, maxaan ku idhaahdaa, iyaga dhexdoodana ay niqaashaan. Oo ay marka niqaashka waxyaalaha kuu sahlaya waxaa ka mid ah buugga badanaa waxaa jiro activitygaasa isticmaali kartaa. Niqaash inaad ka dhigto casharka ayadaa kuu sahlaysa. Qaab niqaash oo question ah, su-aalo aad weydiinaysa ardada inaad usoo bandhigto, activityga kuu sahlaya. Marka waa kan activitygan maalan ugu bilaabaa casharka markii aad qoran yahay oo ahaa molecular mass iyo formula mass. Activitygan in ardadii ay sameeyaan, ardada isu geynta aaday u yaqaanaan. Chapterka casharkanna sidaa og tahay massaska, the sum of atomic masses of all atoms in a compound or in a molecule waxaa loo yaqaanay formula mass iyo molecular mass. Marka massasaa la isku dardarayay, isku dardarkaasa waxaa loo yaqaanaa molar mass ka compoundigaas, ama maxaan ku yidhahdaa formula masska ama molecular masska compoundigaas loo yaqaanaa. Waa kaa marka. Kan mar maadaama uu massaskaas isku dardarkooda uu soo socdo, waa kaa marka hadda kan iyo intaan iyo intaan inay isu daraan ardaydoo dhan way u sahlan tahay. Waxay sii ogaanayaan marka waxaa la isku dardaraa inay tahay. Ilan guriga hadda marka la dhisaayo ama saddex shay oo kale oo isku dul saaran, culayska guud ee shaygan sheeg haddii la yidhaahdo, saddexda shay culayskooda waa saasoo kale sii ogaanaa ardayga. Marka haddana saddex shay wax ka kooban, A iyo B iyo ama A iyo B, culayska shaygan sheeg haddii la yidhaahdo, waa culayska A iyo culayska B oo la isku daray. Saasuu sii ogaanaa. Sidoo kale sodium chloride-na waa compound, soo maaha? Sodium chloride, sodium chloride, sodium chloride iyadana sheeg culayskeeda haddii la yidhaahdo, culayska sodium iyo chlorine la isku dara waaye. Saasay la mid tahay. Marka kan waa formula ama molecular mass loo yaqaanaa, formula ama formulahaas culayskiisa marka formula mass saas. Ardaygu wuu isku dari karaa marka isku daridaas saasoo kale u isticmaala marka buuggan. Okay, inaad qiimeyn ku samayso marka inaad markii grouping aad u samayso, ardada isku dardaraan oo kale, waxay sii ogaanayaan activity markaad fiiriso, waxay sii ogaanayaan in massaska sheeyaasha la isku daray oo kale, la isku daraayo wax noocaas oo kale inay soo socdaan ayay sii ogaanayaan. Markaasaa ku xiraysaa marka haddii marka masska matalan hadda gurigaas oo kale, hadda activitygan oo kale, waxaas waxaas ama saddex shay isdul saaran, culayska guud meequu noqonaa? Saddexdooda la isku daro noqonaa. Hee, kanna muxuu ka kooban yahay? Sodium iyo chlorine. Sodium iyo chlorine culayskooda guud muxuu noqonaa? Marka sodium chloride la isku dhahaa, laakiin culayskooda guud muxuu noqonaa? Culayskooda guud wuxuu noqonaa sodium culayskeeda iyo chlorine culayskeeda oo la isku daray. Culayska guud ee compoundigaas waa culayska guud ee compoundigaas waxaa loo yaqaanaa formula mass ama formula weight aa loo yaqaanaa ama molecular mass aa loo yaqaanaa ama molecular weight aa loo yaqaanaa. Waa dhihi kartaa. Okay, assessment inaad ku samayso cashirka kadib markuu baxo ood niqaashto, la niqaasho oo ardada su-aalo la weydiiyo, iyagana soo present gareeyaan waxa ay ka shaqeeyeen, ay soo present gareeyaan, group kasta laga dhageysto.
Kadib marka casharkii aad dhexgelisay oo aad ugu sii sharaxday wixii iyaga ay soo sheegeen aa u dhexgelinaya, mar walbeetaba qayb ugu sharxay, qayb kale tuse, qayb ugu sharxay. Marka casharkii oo dhan ayagoo fahansan, su-aalo waa ka weydiin kartaa markaas. Okay, su-aalihii waa marka observation aad ku samayso oo guud ahaan ka qayb qaadashadooda. Waxaa muhiim ah ardadu marka say uga qayb qaadanayaan inaad la socoto ka qayb qaadashadooda, inaad aad ula socoto, indhaha ku haysay, ardada qaarkood aysan iska wada qaadanin oo ardada qaarkood aysan sheeqinin, oo fursad siiso ardada qaarkood ka hadal siisid, kalsooni ay ku hadlaan aad tustid ama gaarsiisid ardada, ku dhiirigeli inay hadlaan ardada. Okay, marka exercise aa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa chapter review questions, su-aalo oo chapterka ku xirmaayaan ood isticmaali karto, oo chapter kasta su-aalahaasaa jiro. Okay, marka casharkan muunad oo keliya aan soo qaadanay, chapterkan halkaanaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaa marka chapterka xiga oo ah chapterka afraad. Chapterka afraad solutions ka hadlaya. Chapterkeena afraad solution waa solution. Fiirino marka solution ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay chapterkan sagaal cashar uu ka kooban yahay, sagaal cashar uu ka kooban yahay chapterkan, oo ah introductionka, kadib in types of solutions la sheego, solubility-ga iyo factorieska saameynaya solubility, concentrationka of solutions, preparation of solution, properties of solution, dilution of solution iyo chapter review question. Intaasoo ku xiran, intaasoo waa chapterka. Okay, isagana objectiveskiisa ama waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo chapterkan waxaa ka mid ah casharka markuu dhammaado ama chapterkan markuu dhammaado, casharkan, chapterkan aan dhehe, maadaama chapter yahay, waa chapter. Halkan maxaan leenahay? Chapter. By the end of the chapter, the learner should be able to, waa inuu awoodaa marka inuu qeexi karo solution waxaa la yidhahda iyo componentskiisa, components of the solution, solution componentskiisa. Maxaa? Solute iyo solvent waa soo. Solute maxaa la yidhahdaa? Solvent maxaa la yidhahdaa? Solution maxaa la yidhahdaa? Inuu fahmi karo ardayga markuu chapterka dhamaado. Sidoo kale types of solution, noocyada solutionka inuu sheegi karo, solutionka noocyadiisa inuu sheegi karo. Okay, waxaa kaloo muhiim ah marka inuu isbarbardhigi karo noocyada solutionka, inuu isbarbardhigi karo saturated, unsaturated, super saturated, kuwaas oo kale inuu sheegi karo. Sidoo kale inuu saturated iyo unsaturated, super saturatedka inuu preparation ku samayn karo, preparation of solution inuu samayn karo, solubility ka hadli karo iyo solubility ruleska inuu isticmaali karo markii uu dhameeyo, levelska soluble, insoluble, slightly soluble inay jiraan inuu sheegi karo, levels of solubility. Sidoo kale inuu sharxi karo dilute solutions, sida dilution loogu sameeyo, dilutionka inuu ka hadli karo, see loo sameeyaa, waxaase loo barxaa solutionka. Okay, sidoo kale determine the factors that affect solubility, saameyn waxa saameeya, factorieska saameynta ku leh solutionskana inuu sidoo kale uu sheegi karo solubility. Okay, intaas inuu xaqiijiyo. Methodologyga discussion, student centered method waaye. Discussion inaad isticmaasho oo aad isticmaasho demonstration. Marka demonstration inaad isticmaasho experiment iyo demonstration. Tanan experiment isticmaali kartaa ardayga, macnaha maalan markaad solution bari rabtid, inaadan solution waxaa la yidhaahdaa inaadan dhihin bis, oo solvent waxaa la yidhahdaa inaadan adiga hor ka qeexin. Maalan solution aad bari rabtaa, inaad dhahdo identify solution, solution wax la yidhahdaa. Okay, materialskaa u baahan tahay sokor, bakeeri iyo soo qaado, isku dar. Markaad dhahayd ardayga oo sokor soo qaado, bakeeri soo qaado, biyo, bakeeriga biyaha ku shub, sokortana ku shub, kadibna stir ku sameeya, qas. Aaw sokortii? Observationkii yaa maray. Laakiin markii aad dhahaysid waxaa soo qaado, waxaa u baahan tahay waa kan marka materialskii aa u baahan tahay. Materialska maxaa xiga marka? Procedure-kii inaad amarto oo aad dhahdo stepka koowaad waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato maalan biyihii ku shub koobka, maxaan ku idhaahdaa, kadibna sokor ku shub, kadib stir it, qas, marka ku shub, kadibna qas. Marka in la qaso, okay, waxaa kuu muuqanaysa procedure-kii waa asaga buu samayn karaa. Markuu qaso kadib maxaa la yidhahdaa? Inaad weydiiso marka, haddaba maxaa la yidhahdaa waxaas aad samaysay, sokortii iyo biyihii isku dhex jiraan, maxaa loo yaqaanaa? In chemistry waxbuu u yaqaanaa soo dhedhemi, sokortiina way ka muuqataa weli, biyihiina meesha wuu yaalaa oo kama bixin. Marka maxay kuu muuqanaytaa marka? Haddaba chemistryga haddaba wuxuu u yaqaanaa sheygaas, wuxuu u yaqaanaa Adi maxaa u taqaanaa? Ayadi maxaa u taqaanaa? Adi maxaa u taqaanaa? In ardayda la weydiiyo, maxaad magaca maxaa u magaca maxaa ku magacaabi lahaydeen? Haddaba chemistryyahanada kaas waxay u yaqaanaan oo ka koobnaa biyo iyo sokor oo la isu qasay, isna dhex galeen, hal wejina qaateen, oo indhaha aan lagu kala garan karin, lagu kala bixin karin, waxay u yaqaanaan solution ay u yaqaanaan, solution ay u yaqaanaan. Taas inaad dhahdo marka solution waa milan. Marka milan ay dhahaan. Ardadan haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa biyo sokor qaar inay ku dhahaan, laakiin inaad ka qayb geliso, ayaga sameeyaanba, haddana magaca aad weydiiso, kaasaa solution loo yaqaanaa. That is the solution. Hadda marka inaad dhahdo sokortii aad isticmaashay, sugar sooma isticmaalin, waa waxaa loo yaqaanaa shayga. Marka inaad dhahdo shayga milmaayo waxaa loo yaqaanaa solute. Waxa milmaayo, waxa wax milaayana waxaa loo yaqaanaa solvent. Dissolves the solute is known as solvent ayaa loo yaqaanaa. Waxa milmayna waa solute, waxa la milayna, waxa la milay waa solute oo milmay. Kan dad milayna ama solute-ka milayna waa solvent. Waa milme iyo mile. Markii labadooda isku milmeen waxa soo baxay oo biyo sokorta oo kale. Markii hore, hadda markii experimentiga la fiiriyo, waxaa sokortiya waxay noqonaysaa solute. Ma weydiin kartaa arday. Sidoo kale solventigana waterku hadda noo ahaa samay solution. Labadooda la isku darayna, markii labadooda la isku daray oo biyo sokor soo baxdayna, biyihii sokorta waxay noqotay solution. Arday, kaasaa solution loo yaqaanaa. Waxa milmay oo sokorta oo kale ah, sidaas oo kalena milmaayo, hadda cusbaa lagu bedelan karaa, kaasaa waxaa loo yaqaanaa. Laakiin shayaasha qaarkood iskuma milmaan. Like dissolves like, qaacidadaas way aa jirto. Sana saliidda iyo cusbadu ma isku milmaan, because like dissolves like mislaha. Shayaasha qaarkood waxaa jirto, shayaasha waxaa loo qaybiyaa polar substance iyo non polar substance, waa taqaanaa. Marka polar substance, polarka polar uu ku milmaa, non polarka non polar uu ku milmaa. Saas daraadeed saas marka inuu saas u ogaado ardayga oo waxa milmayna waa kun labadiioo isku darsanna solution u yaqaanaa. Solution marka saasuu ku yaqaanaaba. Marka casharkii in uu sidaas qaab noocaas oo kale loogu dhigo oo conclusionka meesha saas lagu soo bandhigo, kadibna la qiimeeyo arday. Waxaa lagu qiimeyn karaa observation, in indhaindhayn lagu sameeyo inta uu experimentiga haddii uu sameynaa. Middan oo kale hadda waa iska sahlan tahay inuu sokorna waa la heli karaa, waxyaala la heli karo, waa sokorta la heli karo, biyo iyo sokor mar kastay la kulmaanba. Isaga mid kale sameeyaa la dhihi karaa, biyo cusbay sameyn karaan, xitaa solution ay sameeyaan, biyo cusub ay sameyn karaan. Marka in aad markaas, maxaan ku yidhahda, marka experimentiga ay sameynayaan inaad dhex gasho oo aad tilmaamo siiso, waxa ay arkeen sheegaan. Taa waxay keenay marka fahamkoodii inuu ziyaado noqdo, sababtoo ah qofka markuu gacanta la gala shayga uu isaga sameynayo, wuu ka fahmay, aad u fahmaa, aad u fahmaa. Markaas marka exercisekaad ku qiimeyn kartaa. Buugga casharka markuu dhammaado exercise oo qoraya buuggaa jirto, kaasaa ku qiimeyn kartaa. Waxaa kaloo ku qiimeyn kartaa chapter review questions. Chapterka dhan markuu dhammaado, su'aalo waxaa jirto chapterka dhammaadkiisa ku yaalaan oo casharkaas ku saabsanaa jirto, xitaa adigu waad diyaarsan kartaa. Marka wixii aad adiga diyaarsatay oo chapterka aad adiga diyaarsato kale in markaasi, maxaan ku idhaahdaa, ama casharka oo exerciseyada adi aad diyaarsatay xitaa waa ku qiimeyn kartaa ardayga. Okay, aada u mahadsantihiin macallimiinay. Xalqadanna halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah laba xalqa nooga hartay fasalkan. Labadaas xalqo waxaan ku qaadanaynaa chapterka shanaad ee buuggan oo ah gas laws. Xalqadan halkaan aan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.